Kulan lagaga hadlayay ilaalinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed oo ka socday muddo magaalada Muqdisho ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey, iyada oo kulankaasi lagaga hadlay daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Mar kale haynoo faahfaahiso Nimco Maxamed Bashiir oo warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey ururka SWDC oo ay ku mideysan yihiin haween u ololeeya xuquuqda dumarka iyo caruurta ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda haweenka iyo ka hortegidda xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Sahre Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha ururka SWDC ayaa ugu horeyn ka hadashay ujeedka kulanka.
Inaan maanta ka hadalno, bisha waa 28, 29, inaan ka hadalno waxaa tirahdaa maalinta xuquuqda haweenka oo ah difaacayaasha xuquuqda aadamaha. In maxaa tirahdaa, maadaama wadamada Afrika markay fariisteen go'aan lagu gaaray in loo sameeyo 22 qodob ee loo gudbiyo UN-ka, inaan taageerno kow, in aan ka hadalno haweenka Soomaaliyeed iyo siday ku heli lahayn kootadooda, taasoo ay haween tiro badan kasoo qayb galeen, fikrado kala duwanna la dhiibtay. Waxaan rabna waxay tahay, ma ahan in ay maanta kaliya ku eg tahay, laakiin waxaan rabna waxay tahay in haweenka Soomaaliyeed inaan u ololeyno in maxaa tirahda wax alla waxay xuquuq u leeyihiin ay helaan, in nabad lagu noolaado, in tan ay maanta ku jiraan ay ka baxaan, dhinaca horumarinta oo ah waxbarashada iyo dhaqaalahaba kor looga saaro, in aan ka gudubno maalin Ilaahay keena xadgudub saasaa dhacay, laakiin aan u gudubno dhinaca developmentiga. Taas waa tan rajadeyna ay qabto, waana ku faraxsannahay maanta adkaarta ay dhiibteen gabdhaha walaalaheen ahaa oo isugu kan yimidna aadaan ugu faraxsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Canab Xasan Cilmi iyo agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta wasaaradda adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaguna si kooban uga hadlay saameynta ay haweenka Soomaaliyeed ku yeesheen dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay iyo qaabka ay ku heli karaan xuquuqdooda.
Dhibaatooyinka khaasatan haddeer haddaynu u hadalno dalka Soomaaliya, innagu waxaynu ka hadlaynaa waa Soomaaliya, Afrikaynu nahay, adduunkaynu nahay, laakiin Soomaaliya ka nahay. Annaga gabdhaha Soomaaliya waxaa ku dhacay maaha midaynu isu sheegayno. Number one, waxaa laynoo diiday nabadii. Dhibaatadu meesha inaga haysato oo annaga dhibaato noogu daran waxaa weeye nabadii oo inaan salkii dhignaba naloo diido. Hadday ugu daran tahay maalintaan isnaado tallaabo qaadba meel kale ka neefsanaysaa. Cadaalad darro, ninkeedaaban cadaalad u samaynayn. Iska dheh, laba xaas buu qabaa, saddex xaas buu qabaa, afar xaas buu qabaa, cadaalad ma jirto oo loo samayn maayo. Guurkii oo faraha batay, cadaalad darro, ubadkii oo lagu dayriyey, kuwii lagaga geeriyooday, kuwii lagaga cararay, suuqa ba iska jooga, waxba uusan dhaamin. Ka nool iyo ka dhintay ay maanta ayaan waxba isma dhaamin. Waa ka waraynaa haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay. Aabba ilmihiisa gacanta ku hayaa waa yaryahay.
Waxaan raadinaynaa, haddii Allah awoodda lahay ogolaado, wasaaradda adeega bulshada haddaan nahay in 50% la helo, because mujtamaca Soomaaliyeed waxaan nahay 62% aan nahay. Maadaama mujtamaca Soomaaliyeed 62% aan nahay, ma ka hadlayno dhinaca diinta, ma ka hadlayno, laakiin dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca shaqada waxaan xaq u leenahay in aan helno, maxay ahayd, 50%. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinkooda ma la soo koobi karo.
Ugu dambeyntii ayaa madasha kulanka waxaa buraanbur ka turjumaya xuquuqda haweenka Soomaaliyeed kusoo bandhigtay Maama Xaliimo oo ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Xadgudub lama doonaye, waa inaan xulnaa xasuusta Afrikaankabahan xoogu yeelayaa. Taageerada waan wadnaa hataa kulahaynta waacan darsi ha loo yeeshay iyo duubashaadii wacnayd. Haweenka la daayo hooyaan xadgudub la geelin, xaquuqul insaanka xarfahayiisu waa mid xoora.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.